Waan salaamay walaalayaal, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadinayaa inaad noo timaadaan oo barnaamijyadeeda ama casharadeeda la socotaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa kuwiina barnaamijyadeeda ka soo falceliya ee uga soo falceliya si ay ka muuqato ilbaxnimo, edab iyo wanaag, ee na soo weydiiya su-aalaha caqligalka ama nala qaybsada fikradaha caqligalka. Kuwiina noo soo qora cayda iyo aflagaadada iyo ma garanaysaa cagajuglayntana, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idinsoo habeeyo. Mar kale waxaan iskugu nimay casharadeennii aynu ugu talagalnay baraha bulshada gaagaabnaa ee aynu ugu magac darnay Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida, ee aanu marba murti Soomaaliyeed ku imtixaami jirnay ereyga Ilaahay runta, annagoo eegayna sida ay u qaabilsan tahay iyo sida aanay u qaabilsanayn. Maanta waxaynu imtixaamaynaa mahmaada Soomaaliyeed oo odhanaysa "Cadowgaaga caano mac ama macaan baa la siiyaa." Waa maamaha aada u wanaagsan oo haddii lagu dhaqmayo runtii Soomaalidu ama bulshada inteeda badan ay haysato fikradda noocaasa ama kala badhba ay haysato, ay Soomaalidu maanta dhibaatada ay haysato maanta iyo abidkoodba soo haysatay ay yaraan lahayd ama ay ka bixi lahayd. Masiixi ahaan markaan maahmaahdan eego, si gaara ayay ii soo jiidanaysaa, waayo runtii waxay aada uga eg tahay aayado ereyga Ilaahay ku jira. Gadaal baynu ka eegi doonaa taas ama dib, laakiinse aynu isweydiino: maxay maahmaahdan Soomaalidu ula jeedaa, "Cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa"? Mase ku dhaqantaa? Anigu markaan Cabdi Ducaalahaan iska hadlayo, waxaan isu haystaa inaan dhaqanka Soomaalida aada iyo aada u aqaano. Markaan dhaqanka Soomaalida dhinac kasta ka eegay, maahmaahdanna aan barbar dhigay inay ku dhaqmaan iyo in kale, run ahaantii waxaan u haystaa inay maahmaahdani tahay hadal maran oo aanay Soomaalidu ku dhaqmin, ama waxa ay Soomaalidu ugu yeedho afgobaadsi, ama waxay ku tusaysaa inay runtii Soomaalidu beenta mahmaahdo. Anigu maahmaahdan uma arko inay tahay ku dhisan tahay dulqaad ama saamaxaad aada cadowgaaga tusayso, laakiinse waxaan u arkaa inay leedahay macne ka qoto dheer marka ay Soomaalidu ku maahmaahayaan, sida in Ingiriisku yidhaahdo sinister meaning, ama macne aasan oo sir iyo gaadid iyo aargoosi, sugitaan aada sugayso cadowgaaga inta uu ka tabar yar yahay aada ka aargoosanayso. Laakiin sooma haysta inay tahay saamaxaad, waayo haddii aynan been isku sheegayn, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku dhisan yahay, walaalayaal, aargoosi. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku dhisan yahay wax iska celin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku dhisan yahay isla weynaan, taas oo haddii aad cadowgaaga saamaxdo ama aada soo dhaweysid ama wanaag u samaysid, tusaysa ama lagu haysto inaad tahay daciif, inaad tahay fulay, inaad tahay nacas, inaad tahay laangaab. Dhaqanka Soomaalida, dadka barta cilmiga bulshooyinku waxay dhaqanka Soomaalida ku qiyaasaan odhaadan oo odhanaysa: "Aniga iyo walaalkay oo cadow isku ah, aniga iyo walaalkay oo inadeerkay cadow ku ah, aniga iyo walaalkay iyo inadeerkay oo adduunka cadow ku ah ama ka soo horjeedna." Walaalayaal, maahmaadan odhanaysa "Cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa" inaanay Soomaalida ka dhex shaqaynayn waxaa tusaya dagaalka joogtada ah ee xataa haddaad taariikhda Soomaalida dib u raacday iyo ilaa hadda ee ay Soomaalidu had iyo goor ay ku jiraan. Soomaalidu waxay ku faantaa inay yihiin dad dagaalyaan oo wax iska celiya oo aar goosta oo cadkooda aan la cunin. Laakiinse Soomaalidu ma laha saamaxaad, kuma faanaan tolerance, kuma faanaan ama isu dulqaad iyo isu tanaasul kuma faanaan. Xataa haddaad gabayada Soomaalida eegtid, waxay giddigood ka hadlayaan waa dhaqankaa ku dhisan dagaalka iyo aargoosiga iyo anaa kaa sarreeya, anaa kaa laandhirisan. Adduunka kale markaad eegtid ama waddamada kale ee ay ku wada nool yihiin dadka kala qabiilka, kala diinta, kala dhalashada ah ee haddana waddankooda ku nool, isu dulqaadka iyo isu tanaasulka iyo waddankii ay wada dhisanayaan iyo xataa isjacaylka dhexdooda ka dhexeeya, waxaad arkaysaa Soomaalidu markaad maanta eegtid, iyagoo runtii dagaalka maanta ay isku hayaan iyo weligood isku hayeen wax weyn oo kala duwanaanshaha kuma dhisna hadduu noqdo dhinac kasta, laakiinse haddana waxaad arkaysaa inaan dagaalka Soomaalidu uusan dhammaan.
Waayo dhaqankiiba wuxuu ku dhisan yahay aargoosi. Xataa diin ahaan marka la fiiriyo ama caqiide ahaan, mahmaahdan "cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa" Soomaalida kama dhex shaqaynayso. Waayo Soomaalida waxay moodaa inay aaminsan yihiin odhaahda odhanaysa "an eye for an eye", ama kii ilkaa rida adna ilka rid, ee aargoosiga ku dhisan. Laakiinse walaalayaal, sidaan hore idinku soo sheegay, maahmaahdan "cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa" haddii aan Masiixi ahay si gaara ayay ii soo jiidanaysaa, waayo waxay qaabilsan tahay ereyga Ilaahay ee runta. Ciise Masiix oo saldhig u ah rumaysiga Masiixiyiinta iyo injiilkiisa waxa uu barayaa ama uu ku salaysan yahay saamaxaad iyo jacayl iyo dembi dhaaf. Ciise Masiix laftiisa wuxuu adduunka u yimi inuu Ilaahay iyo innaga inan dhex dhigo nabad, oo uu inoo furo innaga oo dembiilayaala oo Ilaahay ka dheeraanay hab aynu Ilaahay mar labaad dib ugu tagno oo aynu ku caabudno oo aynu ruuxiya noqonno carruurtii Ilaahay. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, laakiinse Masiixu waa inoo dhintay ama allabari buu inoo noqday ama waaqdhac buu inoo noqday intaynu weli dembiilayaal ahayn ama Ilaahay cadow ku ahayn. Waayo Ilaahay waxa keliya cadow lagula noqdaa waa dembiga, oo sidaasuu Ilaahay jacaylkiisii inoogu muujiyey. Aayad kale waxaa ku qoran tahay, Masiixu wuxuu u yimi inuu inoo geeyo ama inoo keeno Ilaahay oo nabad ina dhex dhigo. Taasoo keliya ma aha, Masiixu ficil ahaan ayuu wuxuu u tusay saamaxaadda iyo dembi dhaafka. Markii ugu darayd ee Masiixu isku tallaabta oo ku qodbanaa oo ahaa dhimashada ugu xun ee qof bini aadana lagu dilo oo uu dhibaatada weyn ku jiray, kuwii qodbayey ayuu intuu saa u qeegay, sida injiilka ku qoran, ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay u dembi dhaaf, waayo garan maayaan waxay samaynayaan." Masiixu wuxuu baray, haddaanu Masiixiyiinnahay, oo injiilka nagu baray inaanu cadowyadeena saamaxno. Waxaa injiilka ku qoran, waad maqasheen in la yidhi waa inaad deriskaaga jeclaatid oo cadowgaaga nabcaantid. Wuxuu soo xiganayaa aayad hore oo ku qornayd Towreeddii, laakiinse Masiixa oo ah ereygii Ilaahay ama kelimatullah oo yidhi waxaan u imi ereygii Ilaahay inaan nasakho ama baabi'iyo nebiyadii uu ku soo dejiyo oo dhan uma iman, laakiin inaan kaamilo. Aayaddan wuu kaamilayaa. Sidee buu u kaamilayaa? Bilcagsi buu u kaamilayaa. Laakiinse waxaan idinku leeyahay, buu yidhi, cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya, si aad u ahaataan wiilashii aabbihiina jannada ku jira. Yacni si aad u ahaataan kuwa uu Ilaahay raalli ka yahay. Waayo qoraxdiisa wuxuu u soo bixiyaa kuwa xun iyo kuwa wanaagsan, roobna wuxuu u diiyaa kuwa xaqa iyo kuwa aan xaq ahaynba. Waayo haddaad jeceshihiin kuwa idin jecel, abaalkee ayaad heshaan? Miyaanay dembiilayaasha laftoodu sidaas samayn? Haddaad salaantaan walaalihiin oo keliya, maxaa dheeraada oo aad samaysaan? Dadka kale miyaanay sidaas oo kale samayn? Saas aawadeed u samaada sida aabbihiinna jannada ku jira ama Ilaahay u san yahay. Walaalayaal, dadka diinta beentaa aaminsan ama Ilaahay ruuxa Ilaahay runtaa uusan ku jirin, ruuxa quduuska ama Ciise Masiix aan aaminsan, markay aayadahan fiiriyaan impossible bay odhanayaan ama way ku adkaanaysaa. Laakiin marka uu Masiixu qalbigaaga ku jiro, ka saamaxay, ka saamaxaadda u yimi, ya waxa weeye aayadahan waxay noloshaada waad ku dabaqi kartaa, kuwa caqligala oo waxa Ilaahay jecel yahay oo raalliga ka yahay ayaad u qaadanaysaa. Soomaalidu automatic bilcagsi. Yurub iyo meelaha markaad aragtid, waxaad arkaysaa dad la dhaqaalaynayo oo la soo dhaweynayo oo waxay u baahan la siinayo, haddana habaaraya dadkii soo dhaweynayay. Waayo waxay u haystaan inay ama gaalo ama wax kale ama diin kale u haystaan. Heerkaasaa la gaadhay xumaan. Marka waxa weye iska dhaaf iyagii inay is saamaxaane. Saamaxaadda dhabtaa, walaalayaal, aargoos la'aanta, nabadda, caawimaadda kuwa kale, xataa kuwa cadowgaaga ee kaa duwan, maaha, walaalayaal, haddii masiixinimada la fiiriyo hadal maran sida Soomaalida maahmaahdeeda odhanaysa "cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa", laakiinse waa caqiidada dhabtaa ee Masiixiyiinta.
Dabeecaddan oo la-aanteed aanu Ilaahay raalli kaa noqonayn. Ereyga Ilahay waxaa ku qoran, haddaad saamaxi weydaan kuwa kale ee cadowga aad u haysataan, Ilaahay hor idinma saamaxayo ayaa ku qoran. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, ninna shar shar ha ugu celinina, ka fikira inaad samaysaan waxa wanaagsan dadka oo dhan hortiisa. Hadday suurtoodo intaad kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan. Gacaliyayaalow, ha aarsanina, laakiinse meel u banneeya cadhada Ilaah, waayo waxaa qoran, aarsasho anigaa leh, anaa u abaalmarin ayaa Rabbigu leeyahay. Laakiin haddii cadowgaagu gaajaysan yahay, cunto sii, hadduu haraadsan yahayna waraabi. Sharku yuusan kaa adkaan, laakiinse sharka wanaag kaga adkow. Almost ereyada maahmaahda Soomaalida ayaa ku jira: cadowgaagu hadduu gaajaysan yahay cunto sii, hadduu haraadsan yahayna waraabi. Laakiin waa ficilka eeg, waxyaalo badan baa ka horeeya markaad cadowgaaga wanaag u samaynaysid saasa ee aad baahidiisa jidh ahaaneed wax ka qabanaysid. Waxaa ka horeysa saamaxaad qalbiga iyo caqiido runa oo Masiixa ku dhisan oo qalbiga. Haddii kale ma samayn kartid ficilka. Cadowgaaga inaad wanaag u samaysid waxaa ku jira inaad iscelisid oo aadan cadowgaaga ka argoosan. Waxaa ku jira inaadan sharka lagugu sameeya shar kaga jawaabin. Waxaa ku jira inaad cadowgaaga wanaag la doonto, ugu yaraan inaad cadowgaaga nabad la doonto, inuu ku nabadgeliyo, isaguna nabad helo, adiguna aad ka nabadgeshid. Waxaa ku jira inaadan dhibaatada cadowgaaga soo gaadha ku farxin. Tuducda Soomaalida ee gabayada Soomaalida ku jirta ee odhanaysa, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jire, Ilaahay agtiisa kama shaqayso. Waxaa ku jira inaad wanaagooda iyo horumarkooda aad uga ducaysid cadowgaaga. Ma aha inaad sida Soomaalida samaysid, gaar ahaan markay qabiiladu isdagaalayaan, marka qabiilka qabiilkaaga ku ah cadowga ama aad u haysatid inuu cadow ku yahay, markay dhexdooda iska dagaalayaan inaad ku tidhaahdid Ilaahayow isku baabi'i. Laakiinse waxa weeye inaad tidhaahdid Ilaahayow nabad dhex dhig, annagana nabad naga sii. Waxaa ku jirta inaad dadaalka ugu dheer aad u gashid inaad cadowgaaga nabad la yeelatid. Waxaa ku jirta inuu marka uu cadowgaagu dhibaataysan yahay aad gacan qabatid ama caawisid, ama sida aayaddu odhanayso Injiilka ku qoran, cadowgaaga markuu gaajaysan yahay cunto siisid, marka uu haraadan yahayna aada waraabisid. Ficilku waa ka ugu dambeeya, laakiin waxaa weeye waa inaad qalbigaaga ka diyaarsan tahay marka hore oo aad leedahay qalbi saamaxaada. Markaa walaalaya, waxaad arkaysaa markaad dhaqanka Soomaalida eegtid, mahmaada odhanaysa cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa inuu yahay hadal maran oo aan lagu dhaqmin. Wax fiican, hadallo fiican waad iska sheegi kartaa, laakiin haddaadan ku dhaqmin waxa weeye waa bilaa macna ba wey. Laakiinse waxaynu arkaynaa walaalayaal, markaynu Injiilka fiirino, in saamaxaadda, aargoosi la'aanta, nabadda, jacaylka aad u qabto dadka kale, xataa cadowgaaga, inay tahay mid samaawi ah oo shaqaynaysa oo Ilaahay raalli ka yahay, aakhirkana adigana nabad ku siinaysa, dadkii aada la noolaadna nabad idin dhex dhigaysa, bulshadii guud ahaanna jawi wanaagsan oo nabad iyo isu tanaasul ka abuuraysa. Taana waxay keliya oo laga helaa marka aad haysato caqiido wanaagsan oo ku dhisan ereyga Ilaahay runtaa, Masiixa sida uu ina baray. Walaalayaal, Ilaahay haynaga saaro dhaqankan ku dhisan aargoosiga iyo isla weynida beenta ee aynu aaminsannahay inagoo dadka ugu hooseyna inaynu inagu ugu fiicannahay. Ilaahay hayna garansiiyo ereygiisa runtaa ee odhanaya: gacaliyayaalow, ha aarsanina, laakiin meel u banneeya cadhada Ilaah, waayo waxaa qoran, aarsasho anigaa leh, anaa u abaalmarin ayaa Rabbigu leeyahay. Laakiin haddii cadowgaagu gaajaysan yahay, cunto sii, hadduu haraadsan yahayna waraabi. Sharku yaanu kaa adkaan, laakiinse sharka wanaag kaga adkow. Ilaahay idin barakeeyo, waana mahadsantihin.